Wiilasha Soomaalida ah wax noo dhaamo ma lahan markii loo fiiriyo caalamka kaleeto. Dhib iyo dheefna ayagaan ka beeranay aslanba. Anaga dad Carab ah maynan dhalin, dadka kaleeto maynan dhalin, laakiin niman Soomaaliyaanana dhalay oo waalid iyo walaalnoo ah. Inaanu ku tiirsanaano, aan maaragtay ixtiraamno, aan aqbalno inay yihiin wiilashana dhalay ama aan yacni ka dhalanay oona aan dhali doogno inay yihiin, waa inay aaminaan gabdhaha. Marka taas aa aamintiin, waxaa idin cadaanaysa bayaanka ah in wiilashaanba ay yihiin kuwii la idinku talagalay. Nin cadaana wuu ku rafaadina, wuu ku silcina, wax kuuma taraayaan. Waxaad ugu soo dhawaan kartin aslan waa inaan naqtin isaga idinka dad wanaagsan oo ixtiraamaya wiilasha ayaan ka dhasheen.
Guurka marka uu dhaco sanadahan dambe, muddo kooban haddii labada qof ay wada joogaan, waxaa la arkaa labadii qofood oo meeg isku qaaday, baraha bulshada jooga, mid walba kan kale xumaantiisa uu faafinayo. Sababaha keeni kara hal iyo laba ma nooga sheegi karta?
Aniga Samiira ahaanteeda waxay ila tahay sababta ugu horeysa waxaa waaye horta kow, social mediaha waa social media, wax qarsoon ma jiraan, noloshaada saxda inaadan la imaanin. Tan kale, nimcooyinka qaar oo Ilaah ku siiyey la qarsada baa jira. Ninkaagu haddaadan gabdhaha kaleeto oo ku daawanaya aadan u ogolaanaynin, maxaad banaanka u keenaysaa? Tan kaleeto, raali ahaanshaha Rabbi, rida Allah, aw aslan guriga wuxuu ka bilowdaaba in Ilaahay uu raali ka yahay. Dad baa laiskugu wacayaa boqolaal gabdho oo qaawinaantooda aad qayb ka tahay, khadaayaadkooda, in fanaan oo ninka heesaya imaado, wixii gabdhihiina ay dhahaan waa habeenka keliyata aan leeyahay oo kaleeta, oo markii horetaba uusan ka bilaaban gurigan guri Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa guriga lagu dhistana ma ahan hiblaayo ama hebel raalli ha ka ahaadaan, ee waa inuu ka ahaada Ilaahay raalli.